Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaabtan waxaa loo yiraahdaa ii sheeg xirfad ayaa la yiraahdaa dabcan. Marka habeen kasta Talaadaha ayaa waxaan soo gelinaa YouTube-ka xirfadaha kombiyuutarka muhiimka, waxyaalaha muhiimka ah oo runtii macaa dadka IT-ga inta badan ama kombiyuutarka runtii aad u yaqaana laga yaabaa qayb ka mid oo badan ayaga inaysan isticmaalin. Marka caawa midaan baran doonaa waxay tahay kombiyuutarkaaga ama kombiyuutarka waxaa weeye adiga isticmaasho shaqadaada ama kombiyuutarkaaga private-ka ah folderska isticmaashid sida ammaankooda u sugi lahayd ayaan caawa baranayna. Marka mararka qaarkood waxaa muhiim ah folders gooni oo aad u baahan tahay adiga mooyaane ama qofkii adiga access u siisay mooyaane qofka inuu isticmaalin inay kombiyuutarkaaga kugu jiraan. Marka sidee marka waxaa weeyaan xogtooda u sugi kartaa oo iyaga si gooniya waxaa weeye aad ugu ilaalin kartaa? Marka waxaan samayn doonaa insha Allah folderskaas ayaan password ku xiri doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka waxaan samayn doonaa ugu horeyn folder baan soo qaadan doonaa. Halkan waxaan ka samayn doonaa folder baan meeshan ka samayn doonaa. New folder baan leeyahay si ay la aragtaan. Folderkan waxaan u bixinayaa ii sheeg xirfad baan u bixinayaa. Waxaan ku dhigeena waxaa weeyaan talaadalaha ah oo talaado walba aan soo gelino waxaa weeyaan booyaan. Marka waxaan soo qaadan doonaa waxay tahay xogtan baan soo qaadan doonaa, ama xogtan dhan ma soo qaadan karo, waxa qayb yar oo ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa xogtan. Marka xogtan baan soo kobiyeysan doonaa dabcan. Copy baan leeyahay, then aan iska cancelo. Halkan baa imaan doonaa, ii sheeg xirfad xagga soo dhig. Okay, waa furi doonaa, paste waan ku siin, waa ku paste gareyn doonaa xogtaas. Xogta way igu dhacday, xogtaa tirada badan ayaa igu jirta, waana xog aad iyo aad u muhiim ah xogta meeshan aan kusoo guray kusoo shubay. Marka waxaan sameynayaa folderkan waxaan u baahan marka inaan ku sameeyo inaan password ku xiro. Folderka waa kana, halkan buu inoo yaalaa, waa dushiisa tagaysaa. Marka waxaa leedahay marka right click aa leedahay, waxaa leedahay right click marka waxaa leedahay dabcan waa add to archive baa leedahay, add to archive baa leedahay. Halkan baa joogtaa. Marka halkan markaad joogtid waxaa kasii dooranaysaa set password, meesha ay ku qoran tahay ayaa ku dhufa doontaa. Then password baa meesha ku xiri doontaa. Waxaan ku xirayaa 123, hoosna waxaan leeyahay 123 baan leeyahay. Then waxaa odhanaysaa password waa arki kadhaayo, waa 123. Haddaa fiiriso halkaas waa ka arki kadhaa. Then okay baan leeyahay. Halkan waxaan sii leeyahay okay baan leeyahay. Okay, marka waxaa la ii sameynayaa folder zip ah. Waxyaalaha muhiimka marka inuu computerka kugu jiraan waxa weeyaan inaad WinRAR isticmaalaysid aad bay muhiim u tahay. Marka folder baa meesha laiga sameeyey oo halkan baa folder laiga sameeyey. Haddaa fiirisaan folderkan marka waa zip oo compressed baa lagu sameeyey. Okay, saan u arko marka dushiisa tegaya, waa furaya. Marka waa furi doonaa folderkan. Markaan sii furno folderkeena hore ii sheeg xirfad ahaa, halkan buu inooga soo baxaya, waa sii furanaa. Marka waxaan rabaa bal hal cashar oo ka mid ah waxyaalaha xogta meeshan ku jirta inaan galno, tusaale ahaan exam oo kale midkaan ah ama certificate oo kale. Hadda saan ka soo qaad exam oo kale aan fiirino. Waxaan ku dhuftaa exam, saa ku dhufto oo saa ugu sii dhufto, password baa la weydiinaya. Haddii aan furo oo aan saa usii furo, then waxa weeyaan waa xogta ii furmasaayo, xogta si toos ayay kuugu furmaysaa. Kasoo qaad waxaan tegayaa kasoo wadaal musti, waxaan tegayaa kasoo qaad waa imtixaan soo maahan, kanoo kale ku dhufanayaa, waa ICT form 4. Ku dhufo, waxaan ku dhufto 1 2 3 baan leeyahay, then okay baan leeyahay. Okay, hadda wuu furmaya, soo jeedid, wuu ii furmi doonaa. Marka waan kasali doonaa markaas waa jeedaa soo. Marka sidaas ayaa computerkaaga folderka kugu jira ayaa password ugu xiri kadhaa. Marka halkan waxaa yaalla oo xasuusinaya waxay tahay folderkii hore oo ii sheeg xirfada halkan buu yaallaa, kaasaa laga sameeyey. Macnaha kii hore waa kana, kan baa laga dhex sameeyey kan. Marka waxaa samayn karaa inaad qarisid waa samayn kartaa, inaad delete-idna waa samayn kartaa, ma fahamtay? Computerkaaga meel kamid ah ku qarisid waa samayn kartaa, maadaama u baahan tahay aan la arkin. Inaad gebigiisa delete-idna waa samayn kartaayo oo aad kaas isticmaashana waa samayn kartaa, labada option. Marka hab waxaa jira aan soo barnay hadda ka hor oo computerka sida iconska loo qariyo ahayd, oo view intaad tagtid, then view markaad tagto aad tigi kadhaa show desktop icon ku dhufan kadhid, wax alla wixii computer kuu saarnaa sidaas ayaa loo qarinaya oo wax mataqaanaa arkaya ma jiraa ilaa adigoo dib usoo celisid maahan. Marka intaas ayaa la wadaagi lahaa. Waa mahadsantihiin.